Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa man laa nabiya bacdah. Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay booqashadii aan ku tegey Ingiriiska, kaasoo ahaa casuumad rasmi ah oo aynu ka helay TV-ga weyne la yidhaaho Islamic Channel, oo xaruntiisa koowaad ay tahay UK, adduunkana ku leh 137 branch oo adduunka oo dhan laga dhegeysto. Run ahaantii casuumadda aynu helay waxay lahayd ujeeddooyin kala duwan, iyada oo bisha kowdeedii halkaa lagu qabanayey shir caalami ah oo ahaa wax la yidhaaho business award, ama dadkii ku guulaystay baac mushtarka iyo dhammaanba marti sharaf ka kooban dowladaha runtii lagu casuumay iyo xildhibaanada Ingiriiska qaar ka mid ah. Tirada la casuumay oo ahayd 1000 qof, runtii waxaa noo suurto gashay halkaas lamber 1 inaanu ka soo jeedino Somaliland, meesha ay ku taallo, waxa ay tahay, waxa ay hiigsanayso iyo jaanisyada baac mushtari ee ka bannaan, iyadoo runtii ay aada iyo aada u daneeyeen baac mushtarkii halkaa isugu yimi oo ahaa aqoon-yahan u dhuun daloola mashaariicda horumarineed ee la maal gashan karo, kana koobnaa tiro ilaa 1000 qof iyo ka badan, laguna abaalmariyey in badan gulihii ay baac mushtarka ka gaadheen. Runtii waxaa kale oo noo suurto gashay in dhammaanba la daawado si degan program Somaliland aanu ka soo duubnay oo sheegaya, ka warramaya Somaliland waxa ay tahay, dowladnimadeeda, qarannimadeeda iyo waxa weeyaan iyo businesskeeda iyo baac mushtarkeeda iyo muhiimadda ay u leedahay adduunka iyo bogcadda ay ku taallo ee istiraatiijiyadeed intaba, iyadoo runtii aada looga bogtay clipkaas oo la wada daawaday. Waxaa kaloo runtii muhiim ahayd in iyadana guddoomiyaha Islamic Channel oo ahaa ninkii loo martida ahaa uu Somaliland si waafiya uga warbixiyey, isagoo ku tilmaamay Somaliland inay runtii ka ammaan badan tahay halka markaa shirka lagu qabanayay oo ahayd London, taasoo dadku ay aada iyo aada ula yaabeen. Runtii shirkaasi habeenkaas guushaas ayuu runtii kusoo dhammaaday. Waxaana jira dad badan oo halkaa Somaliland ka interest garaynaya xidhiidhka ay la yeelan lahaayeen baac mushtar. Waxaa intaa ku xigay shir labaad oo muhiim ahaa oo noo suurto galay isagana, oo jaaliyadda Somaliland, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ay runtii iska kaashadeen, iyadoo abaabulka guud uu lahaa Islamic Channel, oo isaguna waxa weeyaan qeyb libaax ka qaatay qaabkii uu shirkaasi u dhici lahaa. Aanu aada iyo aadna uga mahad celinayno runtii guddoomiyaha kambeniga Islamic Channel iyo mas-uuliyiintiisa kaleba. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahad celinayaa runtii aqoon-yahankii iyo dhalinyaradii abaabulay inuu kulankaas labaadna dhaco ee ku saabsanaa jaaliyadda Somaliland, oo micnaheedu ahayd qaadhaan ururin ay ugu ururinayaan agoonta iyo danyarta Somaliland, iyagoo ahaa dadkii halkaa ku dhashay badankoodu ee wax ku bartay, laakiin dareenka wadaninimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo dadkoodii iyo shacabkoodii runtii dareenka iyo ku talagalka ay runtii sameeyeen uu ahaa mid aada iyo aada u heer sare ah. Halkaana waxaa nooga suurto gashay runtii dadkaasi inay keligood qaadhaan ururintaa ay runtii ay ku dhawaaqaan oo ay bixiyaan lacag dhan 180,000 oo lacagta giniga starliinka ah, taasoo u dhiganta ilaa 260,000 oo dollar. 4-5 saacadood gudahood ay dhallinyarada Somaliland waxa weeyaan ku ballan qaadeen inay lacagtaa bixiyaan, iyagoo insha Allahu bismillaahi kariim ugu talagalay inay agoomaha iyo danyarta lagu daryeelo, taasoo insha Allahu dhowaan la samayn doono xarumihii Lagu daryeeli lahaa iyo weliba goobo waxa weeyaan loogu samaynayo beero loogu waxtarayo si ay isugu filaadaan, lagu maalgelinayo in beeraha wax loogu sameeyo agoomaha iyo danyarta, taasoo runtii hawsheedii waxa weeyaan iminkaba aynu gacanta kula jirro. Waxaa kaloo halkaa ka dhashay mashaariic kale oo runtii aynu odhan karno wax ku ool bay qarankan iyo ummaddan u tahay, weliba dhallinyarada shaqo abuurka, taasoo aanu isla soo qaadanay in la sameeyo mashruuc waxa weeyaan ah dhinaca badda iyo kalluumaysiga oo laga samayn doono insha Allahu waxa weeyaan gobolka Saaxil, magaalada Berbera, kaasoo insha Allahu aynu ka samayn doono doonyo yaryar oo dadka lagu tababaro, dabeetana waxa weeyaan ay ku bartaan kalluumaysiga, dabeedna lagu maalgeliyo oo waxa weeyaan lagu shaqo geliyo dhallinyarada iyo waxa weeyaan iyo shacabka Somaliland. Intaa waxaa dheer inay waxa weeyaan inoo soo diraan dad aqoon-yahano ah oo ku xeel dheer xagga beeraha iyo biyaha iyo waxa weeyaan kalluumaysiga intaba. Waxaan rajaynayaa inuu kulankaasi ahaa mid ay ka dhasheen runtii xidhiidh wanaagsan oo waxa weeyaan wax badan u taraya waxa weeye qarankan uu hogaaminayo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Waxaa runtii kale oo aan kulankaas waxa weeyaan safarkaa ka mid ahaa kulan weyn oo ay qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xaflad weyn oo mahadnaqa iyo hambalyo ay runtii ugu hambalyeynayeen iyo dabaaldeg shirweynihii lixaad ee ka dhacay gobolka Awdal, kaasoo runtii aan ka qayb galay, dadkaasoo ahaa runtii dad mas-uuliyiin ah oo aada iyo aada u qiimo badan oo ahaa dadkii dalkan iyo dadkan runtii waxa weeyaan wax badan la soo qabtay. Kaasina alxamdulilahi wuxuu ka mid ahaa kulamadii runtii halkaa nooga suurto galay. Waxaa kaloo isagana runtii suurto galay inaanu ka qayb galno kulan Somaliland lagu casuumay oo ah iskaashiga xagga badaha ciidamada oo ay qabteen waxa weeyaan ururka NATO oo ku saabsanaa submarineka waxa la yidhaho ama gujisyada badda hoosteeda mara, innaga oo ku naala dhul istaraatiiji ah oo adduunka qiimo fara badan u leh, oo waxa weeyaan maraakiibta kuwa dushooda iyo hoosta marayaaba ay runtii tixgelin aynu ku leenahay halkan aynu degannahay, mustaqbalkana aan rajaynayo inaynu saami weyn ku yeelanno insha Allahu bismillahi kariim. Taasina wuxuu ahaa isaguna shir runtii aanu ka qayb gallay oo Somaliland lagu casuumay. Runtii waxaa kale oo jiray shirar badan oo shirar duceedyo aanu gallay. Waxaa kaloo aanu la kulannay wariyayaasha caalamiga ah ee adduunka ugu maxaan dhahay runtii ugu afka dheer leh, kuwaasoo waraysiyo badan naga qaaday oo aan rajaynayo wiyagan inay adduunka ama caalamka kusoo bixi doonaan iyagoo ka warramaya Somaliland waxa ay tahay, siyaasaddeeda, dal jira inay tahay, qaran madax bannaan, xaq u yeeshay wax alla wixii ay dowladda xaq u lahayd, adduunyada ka sugaya aqoonsi dhaba ka sugaya, iyadoo runtii su-aalihii ay naga weydiiyeen iyo waraysigiiba aynu uga warranay xaqiiqda jirta iyo Somaliland halka ay ka timi iyo halka ay iminka marayso. Waxaa kaloo iyadana berber socday inaynu cid kastaba uga warramayno Somaliland fursadaha baac mushtari ee ka bannaan, iyadoo dhulkeennu uu mudan yahay in la maalgashado oo macdanta, baatroolka, xoolaha, beeraha, wax kalluumaysiga dhammaantoodba ay yihiin waxa weeyaan waxyaaba adduunku aada u daneeyo oo nimcada intaa leegi waddan la isugu daray adduunka uu ku yar yahay. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa insha Allahu bismillahi kariim, iyadoo iminkaba ifafaalaha wanaagsan ee aragtaan oo arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidii uu hogaaminayey sida karaamada iyo sharafta leh ee qarannimada dhammaystirka tiran ee loogu soo dhoweeyey waddanka Imaaraadka, kaasoo runtii mudnaa, waddamo badanna aynu ka mudannahay sidaas oo kale inay inoola dhaqmaan, maxaa yeelay innaga oo ah dal ku tabcay nabadda adduunka, ku tabcay iyo xasiloonida iyo degenaanshaha, ku tabcay dimuqraadiyadda iyo waxa weeyaan iyo hirgelinteeda, ku tabcay waxa weeyaan inaynu ilaalino in badan oo adduunka ka mid ah amnigooda, hadday dhinaca badda tahay iyo hadday dhinaca beriga tahay iyo hadday jawiga tahay intaba. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa runtii qarankani maanta inuu taagan yahay Meeshii uu ku hana qaadi lahaa, innagana laynooga baahan yahay inaynu albaab walba garaacno oo insha Allahu bismillahi kariim waxa aynu xaqa u leenahay aynu sifo sharci ah iyo sifo siyaasadeed intaba aynu ku doonno. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan halkan mahad ballaadhan uga celinaya dhammaanba shirarka aan sheegayo dadkii abaabulay ee maamuusay, ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha kambaniga weyn ama TV-ga Islamic Channel oo runtii qaybo fara badan leh. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradii Somaliland ee weliba hablaha u badnayd ee aadka iyo aadka uga shaqeeyey brogaraamadaas oo dhan ee habeen iyo maalinba waxa weeyaan u faydnaa, kana mid ahaa dadkii volunteerska ahaa ee awalba ka shaqaynayey ee fekerkan Somaliland iyo agoonta lagu caawinayo qaybta libaax runtii ka qaatay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradii da'yarta ahayd ee Somaliland dariska ahaa ee aan waddanka badankooda arag, ee haddana sida deeqsinimada ah ee bini aadanimada ah, islaamnimada ah, ee ehelnimada ah u gartay, uga damqaday inay deeq xoog leh ay ka gooyaan waxa weeyaan dhaqaalahooda oo ay ugu talagalaan inay ku caawiyaan danyarta iyo agoonta Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta Somaliland ee ay ugu horeyso safaaradda Somaliland, wakiilka halkaa inoo jooga, Safiir Ayaan, oo iyaduna mar walba runtii ahayd xubin aad iyo aad u firfircoon oo kaalinteeda iyo ka badanba ku jirtay, iyo dhammaanba mas-uuliyiin aad iyo aad u fara badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa saxaafadiina.